Kulanti wanaagsan, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si dadban u weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka hadlay doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Xamse Cabdi Barre weerar afka ah oo uu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaan macluumaad kaaga hayaa. Sidoo kale Puntland oo sheegtay in dhul hor leh ay ka qabsatay Daacish, wararkii ugu dambeeyey howlgalada Puntland ka socda ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay howlgalo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan ku hayaa. Waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka Maaj 2025. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo, isagoo meesha ka saaray tuhunka laga muujinayo in dowladdu wakhtiga ku luminayso doorasho aan dhici karin. Xamse ayaa sheegay in haddii dowladdu ay rabto inay sii joogto inay heli karto fursado kala duwan, sida in ay qabato doorasho dadban iyo qaabab kale oo suurtagal ka dhigi kara in ay sii joogto, balse ujeedka uu yahay in shacabka awooddiisa codbixinta loo celiyo, iyagana ay doortaan shakhsiga ay rabaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in ay ka go-an tahay ku garab istaaga doorasho qof iyo cod ah, guddiga ka shaqaynaya oo loo dhammaystiray shuruudaha iyo habraaca uu ku suurogelin karo doorashadaasi oo muddo dheer Soomaaliya sugayso, sida uu hadalka u dhigay Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in aanay shaqadiisa ahayn qofka la dooranayo, balse ujeedkiisa uu yahay in dadka shacabka ah uu doorto qofka uu rabo ee wax u qaban kara. Waxa uu meesha ka saaray in doorashadu tahay mid siyaasadaysan oo lagu raadinayo muddo kororsi. Wuxuu yidhi: "Aniga in Xamse la doorto ama Xasan Sheekh la doorto waxaase shaqadeyda ma ahan, laakiin waxa aan rabnaa ama aan rabaa in qofka halkan jooga ee degmadan xukuma in dadka halkan jooga ay doortaan. Haddii ay u arkaan in aan u fiicanahay ha i doortaan, haddii ay u arkaan in uu qof kale u fiican yahay qofkaasi ha doortaan," ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Bilaha soo socda waxaa Soomaaliya la filayaa inay ka dhacdo doorasho dadweyne. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaana sheegay in uu dardar ku wado bixinta kaarka aqoonsiga muwaadiniinta si loo helo tirada codayn karta marka la gaaro wakhtiga uu qabsaday. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkan wuxuu ka sheegay kulan afurwadareeda oo Muqdisho lagu sameeyey oo uu isaga ka qayb galay. Khudbadiisa marka uu jeediyeyna dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan u fasiray, waana kan isaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Marka waxaan rabnaa, waxaan u dagaalamayna walaalayaal waxaas ma aha siyaasad, ma aha. Qofka haddii uuba xukunka haysto, waxay ahayd inuu yidhaahdo doorasho yaan la aadin. Waxay ahayd inuu dhaho war anigu aan iska kabkabto oon teendhooyinkaygi tagoon anigu wax samaysto. Sida caadiga hadduu qofku u fikero, hadduu xukunto yahay, halkaasuu aadi lahaa. Laakiin annagu waxaan leenahay maya, waxaan rabnaa inaan dadkayaga inaan isu bandhiga. Annaga laftayagu inaan xukundoonnahay way dhici kartaa, laakiin waxaan rabnaa inaan idin tuugtuugno idinka, inaan halkan soo tuugsanno oon idinka idiin nimaadno oon idiin soo guri fadhiisanno oon idin barbarino oo deedna aan idiin sheegno waxaan idiin qabanayno oo aan idin dhahno degmadan haddii Ilaahay idhaahdo ood i doorataan sanadka soo socda saasaan ka dhigi, deedna haddaan ka dhigi waayo aad i tuurtaan. Sidaas waaye waxaan annaga u soconno. Marka waxaan rabnaa inay dadkeenu sidaas u fahmaan oo ay halkaas ay ogaadaan. Annaga marka waan idiin samaynay guddiga doorashada, idiin samaynay shuruucdii baan idiin samaynay. Inta kale difaaceeda iyo doorashadeeda dhalinyaro idinkaa laydinka rabaa, idinku doonta. Ciddii lugaha idin jiidayso oo idiin diidan iska diida. Idinkaa laga rabaa inaad diidaan oo dhahdaan war haddaaba nala soo dhiciyey, nasiya baasha nagala noqonina. Haddii kale hal oday ama hal qof bay iskaga noqonaysaa. Dadkii hadda xildhibaanada soo noqday oon anigu ku jiray, inkastoon oon anigu ku jiray, ayaa dareemaya baashaas haddii aan laguu soo dhicin ood xoog ku soo qaadin. Xataa markaad xoog lagugu soo qaado, kursigu aad buu u kharaar badan yahay haddaad damiir leedahay. Actually qofku hadduu damiir leeyahay, kursiga haddii loo xoogo kursigu ma dhadhamo, kharaar baad dareemaysaa. Anuu dadkii loo soo xoogay baan ka mid ahaa, waa dhexdeer ahaydoo waxaan idinku dhaaranayaa iima dhadhamayn. Sida.
Sidaa darteed xiise umaan qabin. Malaha albaab dadka iyo siyaasad socota aad wax kaga bedeli kartaabaa igu jirtay mooye, walla inaana xiise fara badan u qabin. Waxaana ka jeclaa in la ii dhigo degmada Kismaayo sanduuq oo aan ku tartamaan 100% ka jeclaa. Waxaana aaminsanahay inaan ku soo bixi lahaa, laakiin si yaroo sahlan dad la soo diyaariyey iska fadhiiso, kadibna caadiisa baasheeda iska waabatan. Marka shan xildhibaan annagoo ah ayaa maalintaas nala soo cilaamay. Dee horta ma dhihi karo waa la soo doortay, laakiin adiga waa nala keenay. Marka habeenkiibaa odaygii meesha deegaanka madaxda ka ahay wuuna marti qaaday. Intaan cashadii wixii sugayna baan xildhibaanadii weydiiye, waxaan dhahay, "Bal warrama, maxaa la dareemayaa?" Xildhibaanada saaxiibaday way faraxsanaayeen, laakiin anugu waxaan u sheegay, waxaan ku dhahay, "Ma faraxsani anugu, wax uu ii dhadhamayo ma leh, wax uu ii dhadhamayo ma leh, sababtoo ah haddii lay dooran lahaa micnuu ii tari lahaa, laakiin hadda wax alla waxaan ku falayo micno leh ma jireen, laakiin meel baan u socdaa, bal meelaha aan ku gaaro." Marka doorashadu waa taas. Midda la rabo waa xuquuqdiina, xuquuqdiina dhacsada, difaacda. Adduunyadoo dhan xuquuqdooda way difaactaa si sharci ah oo saxa ay difaactaa. Annagu siyaasiyiin baan nahoo, siyaasigu mararka qaarkood haddii xataa wax fiican ninka xukunka jooga markaa uu keeno, wax fiican hadduu yahay xatal meeshii la rabay in waxa fiican la taageero, wax walba waa la mucaarada.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegeynaa, daawadayaal, dowlad goboleedka Puntland oo sheegtay in dhul hor leh ay ka qabsatay Daacish. Dowlad goboleedka Puntland ayaa guul muhiima ka sheegatay howlgallada ka socda deegaanada dowlad goboleedkaasi, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah ee deegaanka Geesaqabad oo ay ka qabsadeen kooxda Daacish. Puntland ayaa tilmaamtay in deegaankan uu ka mid ahaa deegaanada Daacish dadka ku dhibaateyn jirtay, sida hadalka loo dhigay, waxaana lagu sheegay in dadka ay ka hor istaagi jireen ceelasha biyaha laga cabo. Ciidamada difaaca Puntland ayaa sheegay in guulo muhiima ay ka gaareen dagaalada ka socda deegaanada ku teedsan dhulka buuraha ah. Waxa ay ciidankaasi sawiro ka soo qaadeen qaar ka mida difaaciyadii ay Daacish dhisatay. Inta uu howlgalkan socday, waxa ay ciidamada dowlad goboleedka Puntland sheegeen in ay soo rideen ilaa saddex diyaarad oo nooca duuliya la-aanta ah ama drones oo ay Daacish la damacsanayd inay ku weerarto ciidamada, sida hadalka loo dhigay. Wararkaasi ayaa janaalkeenna SYL xilligan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo.